Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa sida taliyuhu ka hadlay xalay abaara 6:30 habeennimo amase nuskii saacoo habeennimo la dhihi karo oo xilligii dambe caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb ku dhintay taliye Xasan Quure oo ahaa taliyaha howlgelinta booliska Galgaduud, nin firfircoon oo bulshada runtii wax weyn soo qabtay kana dhexayay, ku ammaanay hay-adaha amniga dhexdooda iyo bulshada dhexdeedaba, sababsaday gacanka xaq daran. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay isaga ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan booliska Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaas kadib, kiiskaas ilaa waqtigii uu dhacay iyo hadda hay-adaha amnigu waxay ku jireen fal iyo inay dabagalaan kiiskaas ciddii geysatay. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo saldhigga booliska ku xiran eedeysane Maxamed Faarax Xuuriye nin la yidhaahdo. Wax kale haddii ay jiri karaan oo raad kusoo geli karaana waa lagu daba jiraa sida uu taliyuhu sheegay. Waxaan isleeyahay dhib haddii uu dhaco, qofkii lagu eedeeyey ama lagu tuhmana asagii la hayo inuu dhibkaasu uu halkaas ku egyahay insha Allah. Dhib qofkii geystay hadduu asagii loo hayo inuu intaa ku egyahay. Waxaan rabnaa oon soo jeedinaynaa bulshada reer Galmudug, gaar ahaan dadka caasimadda degan iyo ehelkii oo ka soo jeeday taliyuhu intuba inay isdejiyaan, meydkana in la duugo, amnigana laga wada qayb qaato oo la sugo. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka ammaano runtii hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda iyo militariga intaba oo aan u kala harin, inay kiiskan ciddii ku eedeysneed raadiyaan, gacantana kusoo dhigaan oo soo qabtaan. Marka ayagana intaas waa uga mahad celinaa. Kiiskana intiaas wixii ka dheeraada oo faahfaahintiisa dibaa laga soo sheegi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.